الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. سورة المؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. قد أفلح waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaantay. Mu'miniin yay yihiin marka mu'miniinta liibaantay waa kuma? Aladiina kuwii waaye hum ayagu fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuuna ku khushuucaya, waa kuwa salaada ku dhex khushuuca. Waaladiina hum kuwii weeyaan cani illaqwi xumaanta mucriduuna kasii jeesanayay. Mu'miniinta liibaantay. Waaladiina waa kuwii hum ayagu lizakaati sakooyinka faaciluuna falayo gudanayo bixinayay. Waaladiina kuwii waaye hum ayagu lifuruujihim furuujtooda xaafiduuna xifdinayay, waa kuwa farjigooda markaa xifdiya ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda maahane, ow amase maakii malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda, fa innahum ayagu hayru maluumiina kuwa lagula dagaalaya ma aha. Fa innahum ayagu kuwa hayru maluumiina kuwa lagula dagaala kayrkood waaye. Faman ibtagaa qofkiisa dalba waraa'a daalika kaa gadaashiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alcaaduuna kuwii xadgudbay waaye. Mu'miniinta liibaantay. Waaladiina waa kuwii hum ayagu liamaanaatihim amaanaadkooda wa cahdihim iyo ballanadoodaba raacuuna ilaalinayay. Waaladiina kuwii waaye hum ayagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna xifdinayay. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay hum ayagu alwaarihuuna kuwii wax dhexlahaye waaye. Aladiina kuwii waaye yarihuuna alfirdowsa firdowsa jannadeeda dhexlaayay, hum ayaguna fiiha firdowsa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Walaqad khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii min sulaalatin wax la soo miiray oo min tiinin dhoob xaggeeda ka ahaatay. Huma intaa ka bacdi jacalnaahu waxaanu ka yeelnay nudfatan dhibic biyo ah oo fii qaraarin boos ku sugan, qaraar iyo makaan makiinin ee la ilaaliyey. Huma intaa ka bacdi khalaqnaa waan abuurnay annudfata dhibicdii biyaha ahayd calaqatan xilib ah, fa khalaqna almudqata cadkii hilibka ahaana cidaaman laf ayaanu ka dhignoo ka khalaqnay. Fa kasawnaa waan daboolno waxaan ku marashaynay oon ku huwinay alcidaama lafihiina laxman hilib. Huma intaa kadib ansha'naahu waanu amaamudnay insaankii ama cadkii hilibka ahaa ee lafta lagu daboolay hilibka la saaray khalqan abuur aakhara oo kale. Fatabaaraka allaahu ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanu alkhaaliqiina inta khaaliqiinta wax abuurtaa allaha ugu abuurka wanaagsan ah. Huma intaa ka bacdi innakum idinku dadow bacda daalika markaa kadib lamayituuna kuwii dhimanaya ayaa tihiin.
Huma intaa ka bacdi inakum adinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, tubcahuuna, kuwa lasoo bixinayo ayaa tihiin. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fawqakum korkiina sabca taraa'iqa, waddooyin toddoba ah. Wamaa kunnaa, waa samaawaadkee, mana nihin, cani alkhalqi, khalqiga xaggiisa, ghaafiliina, kuwa markaa ghaafiliin ahoo ilowsan. Wa anzalnaa, waan dejinay, min alsamaa'i, samadii xaggeeda, maa'an biyo oo biqadarin, qadar go'an ah. Fa askannaahu, waxaan qaadsiinay oon gelinay biyihiina, fil ardi, arlada dhexdeeda. Wa innaa anagoo calaa dahaabin, la tegid bihi biyaha aan la tagno, laqaadiruuna ayaan nahay kuwii markaa kari karaa. Fa ansha'naa, waan dhalinay, lakum adinka bihi biyihii jannaatin, beerooyin, min nakhiilin, timir ah, wa acnaabin, canab ah. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha gudaheeda fawaakihu kahiiratun fara badan. Wa minhaa xaggeedaadna ta'kuluuna ka cunaysaan. Fawaakihdaa iyo timirtaa iyo canabkaa xaggiisa ayaad ka cunaysaan. Wa shajaratan, geeddiina waan soo dhalinay, takhruju baxaysay, min tuuri saynaa'a, tuuru Sinaa meesha la yidhaahdo, tambutu, xaal ay dhalanayso, biduhni, ayadoo ah subag, iyo wasibqin, goosaar, lil-aakiliina, kuwa aakiliintee markaa wax cunaya waxay iidaan markaa u noqdaa. Wa inna lakum, waxaad ku leedihiin, fil ancaami, nimcooleyda, la cibratan, cibro waxaad ku cibro qaadataan. Nusqiikum, waan idin cabsiinaa, mimaa kii fii butuunihaa, caloolaheeda ahaaday, macnaha caanihii ah. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha nimcoolooyinka gudahooda manaaficun, manaafic, kahiiratun ee fara badan. Wa minhaa xaggeedaadna ta'kuluuna ka cuntaan buu yidhi, waad ka cunaysaan. Wa calayhaa korkooda iyo wa cala alfulki, doomaha korkoodaana, tuxmaluuna laydinku xambaaraa. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, nebi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisii baan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudu allaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma ahaan oo idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, ilaah kayrkii ahee. Afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanaynin? Faqaala almala'u, madaxweyntii waxay dhaheen, mala'dii akhyaartii sharta ku akhyaar noqotay, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min qowmihi, qowmkiisa ka mida Nuux, maa haadaa, kani maba ahanba, waa Nuuxe, ilaa basharun, bashar iyo aadami maahane, mithlukum, idinkoo kale ah. Sara noqosho. Walow shaaa Allaahu hadduu maa usuga bihi asaga xataa xiin, waqti intii laga gaaro. Qaala nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi insurnii, Rabbiyow iiga hiili oo iiga gargaar, bimaa kadabuunii, beeninta sababteeda, beenintay i beeninayaan Rabbiyow iyo beenintay beeninayaan sababteeda Ilaahu iigaga hiili. Fa awxaynaa, waan u waxyoonay, ilayhi Nuux xaggiisa, anisnac samay alfulka doon, biacyuninaa, indhaheenii ilaalinteena, wa waxyinaa, iyo waxyigeena ku samee. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, amrunaa, amarkeena, wafaara uu burqado, atannuuru, tannaarka jika muufuhuna biyo ka soo baxo, fasluk ku qaad, fiihaa doonta gudaheeda, min kullin mid kasta, min kullin zawjayni, zawjayn kasta dhammaantii, ithnayni ee laba ah, wa ahlaka, ehelkaagana qaad, ilaa man maahane sabaqa uu tegey ama uu hormaray, calayhi korkiisa, alqawlu, qowlkii uu ku hormaray oo minhu aya ka mid ah. Walaa tukhaatibnii, ha igala warramin oo ha iiga shafeeco dalbin, fi aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, waayo innahum ayagu muqraquuna, kuwa la maashaynaya waayee. Fa ida stawayta, haddaad sinaato, haddaad ku ekaato, anta adi iyo waman macaka, inta micigaaga ahba, cala alfulki, Doonta korkeeda. Faqul dheh alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii najaanaa naga koriyey, naga badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta xaggooda. Waqul dheh rabbi rabbiyow anzilnii ideji munzalan makaanu dejin mubaarakan barakaysan, wa anta adigu khayru lmunziliina inta wax dejisa midka u khayr badan baa tahee. Inna fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad baa ku sugan. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahaanay lamubtaliina kuwa markaa imtixaamaya, kuwa mubtaliin ah oo jarribaya. Huma intaa ka bacdi ansha'naa waan amaamudnoo waan abuurnay min bacdihim ayaga gadaashooda qarnan qarun baan amaamudnay aakhariina oo kale, qurun ayaga ka dambeeyey kuwaa Nuux gadaashiisa ayaan abuurnay. Fa arsalnaa waan dirnay fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo minhum ayaga ka mid ah, an icbudu allaaha Ilaahay caabuda ayuu yidhi. Maa lakum ma lihidiin oo idinma sugnaanin min ilaahin ilaah xaggii hayruhu ilaah hayrkii ah, afalaa tattaquuna kuwa cabsanaya ma tihiin miya oo miyaadan cabsanaynin? Wa qaala almala'u mala'dii waxay dhaheen min qowmihi qoomkiisii ka mid ah, ama waa reer Caad oo reer Nebi Huud loo diray, ama waa Saalix baa la yidhaahdaa oo nebi waa qoom Thamuud oo Saalix loo diray, labadaa mid un bay ahaayeene. Wa qaala almala'u mala'dii waxay yidhaahdeen min qowmihi nebigaa la diray qoomkiisii ka mid ahaa, aladiina mala'daasoo kafaruu kufriyey wa kadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, wa atrafnaahum aan u faajo faajaynay oon u raaxraaxaynay fi lxayaati addunyaa xayaatadan dhow gudaheeda. Maa haadaa bay dhaheen, kani ma aha ilaa basharun bashar iyo bani aadam maahane, mithlukum idinkoo kale ah, ya'kulu wuu cunayaa mimaa ta'kuluuna waxaad minhu xaggiisa ka cunaysaan, wayashrabu waa cabayaa mimaa tashrabuuna waxa aad cabaysaan xaggiisa. Wala in atactum haddaad maqashaan ood ateecdaan marka basharan bashar mithlukum idinkoo kale ah, innakum adinku idan wakhtiga la khaasiruuna kuwa khasaaray baa tihiin. Ayacidukum ma idiin yaboohayaa annakum adinku idaa midtum haddaad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban carro wa cidaaman iyo lafo, annakum mukhrajuuna in laydiin soo bixinayo. Hayhaata hayhaata fogaa oo fogaa limaa tuucaduuna waxay idiin yaboohayaan. Hayhaata hayhaata way dheer tahay oo way dheer tahay, wax dhacayaa ma aha. Limaa shayga tuucaduuna ay idiin yaboohayaan iyo waxa laydiin ballanqaadayo wax dhacayaa ma aha. In hiya maa hiya maba ahanba ilaa xayaatunaa nolosheena addunyaa ee dhow maahane, namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waan noolaanaynaa, wamaa naxnu annaguna manihin bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinayo. Bacthi qiyaamoo gadaal dambii nolol damboo dambaysana markaa ma jirto. In huwa maa huwa asagu ma aha ilaa rajulun nin maahane iftaraa abuuranaya calallaahi alla korkiisa kadiban been. Wamaa naxnu annaguna manihin lahu asaga bimu'miniina kuwa markaa u rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi nebigii, rabbi rabbiyow, rabbi insurnii ilaahuw iiga gargaar bimaa kadabuun beenintay i beeninayaan ilaahayow iiga gargaar. Amaa qaliilin ay bacda zamanin qaliil wakti dhow kadib layusbixunna waxay ahaan doonaan naadimiina kuwa faraha qaniina, kuwa qoomameeyo. Uma intaa ka bacdi ansha'naa waxaan amaamudnoon abuurnay min bacdihim kuwa gadaashooda quruunan qarniyaalo aakhariina oo kale, qurun ayaan amaamudnay aakhariina oo kale. Maa tasbiqu ma tagtoo ma dhaqdo, kama hormarta min ummatin ummad ajalahaa ajasheeda, Wamaa yasta'khiruuna, manaa kuwa kadib dhaca. Huma intaa kadib arsalnaa waan dirnay, rusulanaa rususheennii baan dirnay, tatraa ayadoo tatraa ah, macnaha si israacraac ah, ayagoo israacraacsan ayaan markaa dirnay oo waan israacraacinay. Intaa kadib rusul israacraacsan ayaan markaa dirnay. Kullamaa mar kastoo jaa'a uu yimid ummatan ummad rasuuluhaa rasuulkeedii uu u yimid, kadabuuhu way beeniyeen. Fa atbacnaa waanu raacsiinay bacdahum qaarkood bacdan qaarka kale xagga halaagga. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida sheekooyin wax lagu sheekaysto. Fa bucdan fogaasho liqowmin qoom ay fogaadaan, ama liqowmin bay u sugnaatay fogaasho xaqa iyo naxariista laga fogaado, laa yu'minuuna aan markaa rumaynaynin. Huma intaa kadib arsalnaa waxaanu dirnay Muusaa nebi Muuse iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun ahaa, biaayaatinaa aayaadkeennii baan la dirnay, wa sultaanin iyo xujo mubiinin ee markaa cad, ilaa Fircawna Fircoon baan u dirnay, wa mala'ihi iyo aqayaartiisii, mala'diisii ciidankiisii. Fastakbaruu way isweynaysiiyeenoo way kibreen. Wa kaanuu waxay lahaadeen qowman qowm caaliina ee sarreeyey, qoom issarmarsiiyo iskorkor qaaday ayay markaa noqdeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu ma rumaynaynaa libasharayni laba aadane midlina anagoo kale ah, laba basharoo annagoo kalaa midlina, wa qowmuhumaa qoomkooduna lanaa anaga caabiduunay addoomma noo yihiin, qoomkooda annagu ayna caabudaan oo aan mataqaanaa ay noo shaqeeyaan ay addoomma noo yihiin, ma laba basharoo noocaas ah miyaan rumaynaynaa? Fakadabuuhumaa way beeniyeen. Fakaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiina kuwa markaa la halaago. Walaqad aataynaa waanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii baan siinay, lacallahum waxay mudan yihiin qoomkiisii yahtaduuna inay markaa ku hanuunaan. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay ibnu Maryama Maryama canugeeda wa ummahu iyo hooyadiiba aayatan aayad baan ka dhignay. Wa aawaynaahumaa waxaan u dunnay ilaa rabwatin meel rabwo ah, meel taagsiimad ah, meel kor ah, meel sarraysa ayaan markaa u dumnay. Daati qaraarin qaraar u saaxiib ah, wa maciinin iyo ilo, qaraar iyo makaan iyo sugnaasho u saaxiib ah iyo ilo. Yaa ayuha arusulu rusushaaney kuluu cuna min altayibaati shayga tayibaadkee fiican xaggiisa wax ka cuna, waa xalaashee. Wacmaluu camalna sameeyo, camal qabta, saalixan camal wanaagsan. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun kii ku cilmi badan baan ahee. Wa inna haadihi midani ummatukum waa ummaddiinii waaye. Wa inna haadihi midatani ummatukum waa diintiinii waaye, diintiinii waaye. Ummatan waa diin waaxidatan oo keliya. Wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahee, fattaquuni iga cabsada buu yidhi Ilaahay. Fataqatacuu way googooyeen, fataqatacuu way go'go'eenoo amrahum amarkoodii baynahum ayaga dhexdooda zubaran zubaran xaal u yahay mid gobollo ah, gobol gobol ayagoo ah iyo saasay u kala go'go'een ama amarkoodii u kala googooyeen. Kullu xisbin xisbi dhammaantiina bimaa ladayhim waxa agtooda ahaaday farixuuna ku farxaane. Fadarhum uga dhex tag rasuulkii Allow fii khamratihim khamradooda baadilkooda dhexdiisa uga dhex tag, baadidooda uga dhex tag rasuulkii Ilaahayow, xataa xiinin wakhti intii laga gaaro. Ayaxsabuuna ma waxay malaynayaan annamaa numidduhum in aan ugu kordhinayno waxyaabaha la siinayo ee siyaadada ah bihikaa oo min maalin maal iyo wa baniinin ah. Nusaaricu miyay u maleeyeen nusaaricu inaan dedejinayno lahum ayaga fil khayraati khayraadka gudihiisa, Khayraad ay ayagu samaysteen in loogu dedejinayo, lagu siinayo oo loogu kordhinayo, taa miyay u maleeyeen? Ama fil khayraati, khayraadka, nusaaricu lahum, inaan ugu dedejinayno, lahum ayaga, fil khayraati. Bal iska daaye, laa yashcuruuna, ma oga oo ma dareemayaan. Ina aladiina kuwii hum ayagu min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsidiisa, mushfiquuna, filahayoo la cabsanayay, iyo waaladiina kuwii hum ayagu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, yu'minuuna, rumaynahayay, waaladiina kuwii hum ayagu birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna, aan waxba u sharig yeelaynin ee muwaxidiinta ahaa, waaladiina kuwii yu'tuuna, bixinahayay, maa aatow, waxay bixinayeenay dhiibayaan, wixii la siiyey bixinaya, wa quluubuhum, quluubtooduna, wajilatun, ay tahay tii cabsanaysaa in laga aqbali waayo, annahum ayagu ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, raajicuuna, inay u laabanayaan. Ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna, kuwii u degdegahaya waaye, fil khayraati, khayraadka, wahum ayaguna laha, khayraadkaasay, saabiquuna, u dhaqtamayaan, saabiquuna, u degdegayaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum ayagu lahaa, taasay, saabiquuna, u tartamayaan. Walaa nukallifu, kalifi mayna, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, awooddeeda maahaane. Waladaynaa, agteennana, kitaabun, kitaab baa ahaadoo, yantiqu, hadlaya, bilxaqi, xaqa ka warramaya, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Bal quluubuhum, quluubtooda, fii khamratin, khamro ayaa markaa ku sugan, jahli dhexdii bay ku jiraan, min haadaa, arrintaa ilowshay kaga jiraan. Walahum ayagu acmaalun, camalo ayaa u sugnaaday, min duuni daalika, kaa sukadiisa ah, hum ayaguna lahaa, kaasay, caamiluuna, camal qabanayaan. Xataa idaa akhadnaa, ilaa aan qabanay, mutrafiihim, aan ku qabano kuwoodii loo raaxraaxeeyey, alcadaabi, cadaabka, idaa hum, waaba ayagoo, yaj'aruuna, qaylinaya. Laa taj'aru alyawma, maanta ha qayla dhaaminina, inakum adinku minaa, xaggeena, laa tunsaruuna, laydinkaga hiilin maayee. Qad kaanad, waxay ahaatay, aayaatii, aayaadkaygii, tutlaa, kuwa la akhriyo, calaykum, korkiina, fa kuntum, idinkuna waxaad ahaateen, calaa acqaabikum, cirbihiina dushooda, tankisuuna, kuwa u gadoomahaya, mustakbiriina baad noqoteen, ama mustakbiriina, xaal aad tihiin kuwa isweynaysiinahaya, bihi saamiran, xaal aad tihiin kuwa saamir ahoo ku soo jeeda, dhafraaya, u fikiraya qur'aanka, tahjuruuna, xaal aad tihiin kuwii markaa ka hijroonaya. Waxaa inta badan aad ahaydeen kuwa saamiriin ah oo u soo jeeda, ku dhafra qur'aanka sidii looga hijroon lahaa ama wax looga sheegi lahaa. Mustakbiriina bihi, idinkoo ah kuwa iska weynaysiinaya qur'aanka. Afalam yadabbaru alqawla, qowlku miyaysan ku tadabburin? Am jaa'ahum, mase waxaa u yimid, maa shay lam ya'ti, aanu imaanin, aabaa'ahum, aabbayaalkood, alawaliina, markaa horeeyey? Am amase lam yacrifuu, ma waxay fahmi waayeen iskasaynin, rasuulahum, rasuulkooda? Fahum ayagoo lahu, asagay, munkiruuna, inkirayaan. Am yaquuluuna, mase waxay odhanayaan, bihi, asaga rasuulku, jinnatun, waali baa ku sugan? Bal iska daa inuu waalan yahaye, jaa'ahum, wuxuu ula yimid, bilxaqi, xaqa, wa akharuhum, badankooduna, lilxaqi, xaqiibay, kaarihuuna, nacayaan. Walow ittabaca, hadduu raaci lahaa, alxaqu, xaqa, ahwaa'ahum, habayaalkooda, lafasadat isamaawaatu, samaawaadkii way fasahaadi lahaayeen, iyo waalardu, arlada, iyo waman fiihinna, waxa ku dhex suganba. Bal ataynaahum, waxaan ula nimid, bidikrihim, dikrigoodii sharaftooda, fahum ayaguna can dikrihim, dikrigoodii, waxyigii, qur'aankii sharaftii loo soo dejiyabay, mucriduuna, ka sii jeesanayaan. Am tas'aluhum, mase waxaad su'aalatay rasuulkii Allow, kharjan, kharj miyaad weydiisatay, mushahar iyo kharjiyo waxbixin? Fakharaaju rabbika, Rabbigaa kharaajkiisa iyo waxsiintiisa, khayrun, khayr badan, wa huwa Ilaahay khayru araasiqiina, inta wax arsuqda Allah u khayr badan waaye. Wa innaka adiga latadacuuhum, waxaad ugu yeeraysaa, ilaa siraatin, waddo, mustaqiimin, ee toosan. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynayninna, bilaakhirati, aakhiro, can isiraati, waddadii xaggeeday, lanaakibuuna, ka iilanayaan. Walow raximnaahum.
Haddaan u naxariisano oo wakashafnaa aan ka faydno maa shayga bihim ayagoo ku sugan min durin oo dhib ah, lalajuu way taagmayaan min durin. Walow raximnaahum haddaan u naxariisano oo wakashafnaa aan ka faydno, walow raximnaahum haddaan u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aan ka faydi lahayn ama aan ka faydnaba maa bihim waxa ku sugan oo min durin dhib ah, lalajuu way taagmayaan fii tuqyaanihim kibirkoodii qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna ayagoo ku wareersan. Walaqad akhadnaahum waanu qabanay, bilcadaabi cadaab baan ku qabanay, famastakaanuu uma khuduucin lirabbihim Rabbigood, wamaa yatadaracuuna mana u tadarucinoo iskuma dulaynin, famastakaanuu iskuma dulaynin lirabbihim Rabbigood, wamaa yatadaracuuna mana tadarucinoo isma dhiibin oo Ilaahay uma khushuucin. Xataa idaa fataxnaa ilaa aan furnay haddana calayhim korkooda baaban albaab daa cadaabin cadaab u saaxiib ah shadiidin ee daran, idaa hum waaba ayagoo fiihi gudihiisa cadaabkii mublisuuna ku quusanaya. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye ansha'a amaamuday lakum adinka idiin sameeyo idiin abuuray assamca maqal, waalabsaara aragtiimo, walafidata iyo quluub, qaliilan maa waxaa aad u yar tashkuruuna inta shukrinaysaa, qaliilan maa waxaa yar tashkuruuna inta shukrinaysaa, ama shukrigiina qaliil ahoo aad iyo aad markaa u yar, ama inta shukrinaysaa ayaa markaa yar. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye dara'a khalqay oo idinku badiyey dara'akum fi lardi arlada dhexdeeda, wa ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna laydin celinaya o laydin kulmin. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye yuxyii nooleeya wa yumiitu dila, walahu waxaa u sugnaaday ama uu leeyahay ikhtilaafu alleyli isbeddelka habeenkii wannahaari maalintiibee, afalaa tacqiluuna kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miya? Bal iska daa inay caqli qaataane, qaaluu waxay dhaheen mithla maa qaala alawaluuna, kuwii hore wixii ay dhaheen oo kale ayay yidhaahdeen. Maxay dhaheen kuwii hore? Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitnaa haddaan dhimano oo wa kunnaa aan ahaana turaaban carro wa cidaaman iyo lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna mana la soo bixinayaa, dib mana loo soo celinayaa? Laqad wucidnaa waana loo yaboohay, naxnu anagii wa aabaa'unaa aabbayaalkeen bihaadaa midkaan min qabl horay baana loogugu sheegaayey, wax dhacay oo la soo celiyeyna uma jeedno. In haadaa maa haadaa kan ma aha markaa ilaa asaatiiru alawaliina khurafaadkii hore mooye wax kale, asaatiirtii sheekooyinkii khurafaadkii hore maahane. Qul dheh liman ilardu arladay u sugnaatay oo leh, waman fiiha iyo waxa ku dhex sugan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah ilahay bay u sugnaatay. Qul dheh afalaa tadakkaruuna miyadan waana qaadanin marka haddaad basaawa og tihiin arladii waxa ku dhex sugan inuu Alla leeyahay. Fasayaquuluuna lilaah allay u sugnaatay odhan doonaan. Qul afalaa tadakkaruuna miyaadan waana qaadanayn dheh. Qul dheh haddana man rabu samaawaati samaawaadka yaa rabbi u ah assabcee toddobada ah, wa rabu alcarshi alcadiim carshigan cadiimkee weynna kumaa rabbigii ah. Sayaquuluuna lilaah allay ku odhan doonaane. Qul dheh afalaa tattaquuna miyaadan baqayn? Qul dheh man biyadihi yay gacantiisa ku jirtaa malakuutu kulli shayin shay kasta hanashadeedii maamulkiisa, wahuwa yujiiru wax badbaadiya, walaa yujaaru calayhi aan asaga la korinin la badbaadinin. In kuntum taclamuuna kuwa og haddii aad tihiin. Sayaquuluuna lilaah allay ku odhan doonaane, allay kugu dhihi doonaan. Qul dheh fa annaa tusxaruuna see laydin sixrayaa marka. Bal ataynaahum waxaan ula nimid bilxaqi xaqii baan u keennay, wa innahum ayaguna lakaadibuuna kuwii beeninaya xaqa waaye. Ma ittakhada allaahu Ilaahay ma yeelanin min waladin walad ma samaysan, wamaa kaana mana aha macahu lajirkiisa min ilaahin ilaah kale, Ilaahay waladna ma laha, lajirkiisana ilaah kaloo labeeyaa ma jiro. Idan wakhtiga hadduu jiri lahaa ladahaba wuxuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah kasta bimaa khalaq wuxuu abuuray, intan anaa iskale, intan anaa leh waa imaan lahayd. Walacala waa kor noqon lahaa bacduhum ilaahyaalkii qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan camaa yasifuuna waxay sifaynayaan ayuu ka nasahan yahay oo owlaad ama shirki markaa ah. Caalimi alghaybi.
Qaybka caalimkoodii waaye Ilaahay, iyo washahaadati waxyaabaha muuqda, waxa qarsoon iyo waxa muuqda waa isugu midoo waa ku cilmi badan yahay. Fatacaala, Ilaahay wuu kor noqday, camaa yushrikuuna, waxay wax la wadaajinayaan oo ay ugu sharig yeelayaan yuu Ilaahay ka sarreeyaa. Qul dheh: rabbi rabbiyow, imaa turiyanni, haddaad i tusiso, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo, rabbi rabbiyow, falaa tajcalnii, ha i yeelin, fi lqowmi aldaalimiina, qoom daalimiina dhexdooda. Wa innaa anagu calaa an nuriyaka, inaan ku tusino, maa naciduhum, waxaan u ballan qaadaynoon u yaboohayno cadaab ah inaan ku tusino, laqaadiruuna, kuwii kari kara ayaan markaa nahay. Marka labada marba haddii lagu tuso iyo haddaan lagu tusinba ayagu badbaadi maayaan. Ee idfac, reeb, ku bedel, bilatii tii hiya ayadoo axsanu wanaagga badnayd, assayi'a, xumaanta ku bedel. Naxnu anagaa aclamu ku cilmi badan bimaa yasifuuna, waxay sifaynayaane. Waqul dheh: rabbi rabbiyow, acuudu, waxaan kaa magan galay, bika adiga, min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta hamazaadkooda, afuufitaankooda iyo waswaasintoodaba adaan kaa magan galay. Wa acuudu, waxaan kaa magan galay, bika adiga, rabbi rabbiyow, an yaxduruuni, inay ii soo xaadiraan, inay ii yimaadaan say ii dhumiyaan. Xataa idaa jaa'a, ilaa uu yimaado, axadahum midkood, almowtu, geerida, qaala wuxuu odhanayaa: rabbi irjicuuni, rabbi rabbiyow, irjicuunii celiya, rabbi irjicuuni, rabbi baan idinku dhaariyaya celiya, lacallii mudniye oo waxaa la arkaa acmalu, inaan camal sameeyo oon qabto, saalixan, camal fiican, fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegey, wixii aan soo dhaafo camal fiican ahaa inaan soo sameeyo, ama wakhtiyadii aan ka soo tegay camalka fiican inaan sameeyo. Kallaa, ma jirta arrinta, ha ka hara damaca. Innahaa kelimatun, waa kelimad, huwa qaa'iluhaa, uu isaga dhawaaquu ku hadlay. Wa min waraa'ihim, hortoodana meesha loo sii wado, barzakun, waa barzakh, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta lais soo bixinayo laga gaaro. Fa idaa nufiqa, haddii la afuufo, fi suuri, buunkii qiyaamo, falaa ansaaba, nasab sheegasho, baynahum dhexdooda ma jirto, yowma-idin maalintaa, walaa yatasaa'aluuna, man la isweydiinayaba. Faman haqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisii xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu almuflixuuna, kuwii liibaanay waaye. Waman khafad, qofkiisa ay khafiifto, mawaasiinuhu, mawaasiintiisii miisaanyaalkiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkoodoo khasaariyey, fii jahannama, jahannama gudaheedayna khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu, waxaa cunaysa oo feenanaysa, wujuuhahum, wejiyaalkooda, annaaru, naarta, wahum ayagu fiihaa, naarta gudaheeday, kaalixuuna, ku dandaran yihiinoo qaab aan la fiirin karin ayuu afkoodii iyo intuu u furmo faruurahooda uu saa u taagmayaa, saasay markaa ugu dandaran yihiin ayna ku faruurya faydan yihiin. Alam takun, miyaynan ahayn baa loo odhan, aayaatii, aayaadkaygii, tutlaa, kuwa la akhriyey, la akhriya, calaykum, korkiina, oo fa kuntum, sow ma ahaan idinkuna, bihaa, aayaadka, tukadibuuna, kuwa markaa beeniya? Qaaluu, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeeniyow, halabad, waxaa naga guulaystoo naga adkaaday, calaynaa, korkeena, shiqawatunaa, shiqaawadeennii, madax adeegeennii, wa kunnaa, waxaanu ahayn, qowman, qowm, daalliina ee dhumay. Rabbanaa, rabbiyow, akhrijnaa, naga bixi oo naga saar, minhaa, xaggeeda, fa in cudnaa, haddaan ku noqonoo ku laabano, fa innaa daalimuuna, annagaa daalimiin ahe. Qaala Ilaah wuxuu odhanayaa: ikhsa'uu fiiha, ku fogaada, ku hungooba, ikhsa'uu fiiha, ku hooga gudaheeda, walaa tukallimuuni, hana ila hadlina. Innahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa fariiqun, koox oo min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, yaquuluuna, kuwa yidhaahdaa: rabbanaa, rabbiyow, aamanaa, waan rumaynay, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, inta naxariisata Allow khayr badan baa tahee. Faatakhadtumuuhum, waxaad ka samaysateen addoommadii fiicfiicnaa, iimaan ka qirtay, Rabbi dembi dhaafka weydiistay, naxariistana ka dalbaday, sikhriyan, kuwa lagu jeesjeeso, xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiisay jeesjeeskooda.
Dikrii, dikrigayga, ilaa aad ilowdeen ood uga tagteen dikrigaygii. Wa kuntum, waxaa ahaateen, minhum, xaggooda, tadxakuuna, kuwa markaa ku qosla. Innii anigu jazaytuhum, waan abaalmariyey oo waan u abaalguday, alyawma, maanta, bimaa sabaruu, sabarkoodii sababtiisa, annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna, kuwii liibaanay waaye. Qaala wuxuu yidhi ama qul dheh, kam labistum, meeqaad ku nagaateen, fil ardi, arlada dhexdeeda, cadada siniina, ku kooba tiro, sinooyin tiro ah ku kooba oo meeqaad ku nagaateen. Qaaluu waxay leeyihiin, labithnaa, waxaan ku nagaanay, yowman, maalin, aw bacda yawmin, ama maalin qaarkeede. Fas'al, weydii, alcaadiina, oo wax tiriya. Qaala wuxuu yidhi ama qul dheh, in labithtum, ma aadan ku nagaanin, in labithtum ay maa labithtum ilaa qaliilan, in yar maahane. Low annakum, haddii adinku, kuntum, aad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa markaa og. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathan, cayaar cayaar iyo dheeldheel inaan idin abuurnay, wa annakum adinkuna ilaynaa, xaggeena, laa turjacuuna, aadan u soo noqonaynin, in xaggeena aan laydiin soo celinaynin oy noloshu bes tahay oodan soo noqonayn, taas ma ayaad u malayseen? Afa xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, annamaa khalaqnaakum cabathan, dheeldheel inaan idin abuurnay, wa annakum ilayna xaggan laa turjacuuna, inaadan u soo noqonayn. Fatacaala Allah, ilaah baa ka kor ahaaday oo ka sarreeya, almeliku, boqorkii ahaa, alxaqu, ee xaqa ah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaaye ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane, rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii ahaa, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Waman yadcu, kii u yeerta, u qaylo dhaansada, baryoo caabuda, maca Allaahi, ilaah la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale, laa burhaana, xujana, lahu, asaga aysan ugu sugnayn, bihi, arrintaa, fa inamaa xisaabuhu, kaa xisaabtiisu, cinda rabbihi bay ahaatay, rabbiga agtiisa, halkaasaa maxkamad lagu saari. Innahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, kaafiriinta kuwa liibaanaaye ma aha. Waqul dheh, rabbi ikfir, ilaahu dhaaf, warxam, naxariiso, wa anta adiga khayru raaximiin baa tahee. Rabbi ikfir warxam, ilaahu ii dembi dhaaf, macnaha oo ii naxariiso, ilaahu dhaafso, wa anta adigu khayru raaximiina, inta raaximiintaad u khayr badan tahay. Inta kale naxariistoodu waxay tahay ma jirto, laakiin Allaha naxariistiisu ay dhabta tahay, naxariistiisa inta naxariista u khayr badan adigaa ah. Wax kaa soo haray oo arrintaa samayn kara ee maamuli kara ay u sugnaatayna markaa.
Suuratu Nuur. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Suuratun, tani waa suurad. Suuratun, suurad weeye midaan, anzalnaahaa, aanu soo dejinay. Midani suurad waaye buu yidhi Ilaahay, anzalnaahaa, aanu soo dejinay, wa faradnaahaa, aanu farad yeelnay oon waajib yeelnay in lagu dhaqmo. Wa anzalnaa, waxaan dejinay, fiihaa, suuradda gudaheeda, aayaatin, aayaad oo bayinaatin cadcad, lacallakum, waxaad mudan tihiin dadow, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Azaaniyatu, gabadha zaaniyadda ah, iyo wazaanii, wiilka zaaniga ahba, fajliduu, uleeya oo karbaashoo garaaca, kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mid ah, waa zaaniga iyo zaaniyadee, 100 jaldatin, 100 ulood iyo 100 karbaashood ku dhufta. Walaa ta'khudkum, yaynan idinka qabanin, bihimaa, xaggooda, ra'fatun, turid iyo naxariisasho, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa aad ugu turtaan, in kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaysan oo rumaynaya, billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambee aakhiro. Walyashhad, ha xaadireeno, cadaabahumaa, garaacitaankooda iyo meesha lagu cadaabayee lagu karbaashayo, daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta markaa ka mid ah. Azaanii, wiilka zaaniga ah, laa yankixu, ma nikaaxsado, ilaa zaaniyatan, zaaniyad asagoo kale maahane, aw amase tuka daranoo mushrikatan, mushrikad ah.
Waazaaniyatu wiilka zaaniga ahna laa yankixuhaa ma guursado, ma nikaaxsado, ilaa zaanin. Waazaaniyatu gabadha zaaniyadda ahna laa yankixuhaa ma guursado, ma nikaaxsado, ilaa zaanin zaani ayadoo kale maahane, aw mushrikun ama mid mushrik ah. Wa xurima waa la xaaraantinimeeyey daalika arrintaa cala almu'miniina mu'miniinta korkooda. Waaladiina kuwa yarmuuna ganayo ku tuuraaya almuxsanaati gabdhaha muxsanaadkee wan wanaagsanee ilaalsan, huma ka bacdi lam ya'tuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa'a afar markhaatiyaalo ah, fajliduuhum karbaasha ayagana kuwaas markhaatiga ganay ee ku sheegay gabdhaha wan wanaagsan zinada afar markhaatina aan haysanin, fajliduuhum karbaashoo uleeya 80 jaldatan 80 karbaash. Walaa taqbaluu ha u aqbalina oo ha ka yeelina lahum ayaga shahaadatan markhaati kac dambe abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna kuwa faasiqiin ah waayee. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay min bacdi daalika markaa kadib wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay xumeeyeen, fa ina allaha ilaahay ghafuurun waa la dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badan. Waaladiina kuwa yarmuuna tuurahayo ku ganaya aswaajahum xaasaskooda zinada ku tuurayo zina ku sheegaya, walam yakun aysanna u ahaanin lahum ayagu shuhadaa'u markhaati ilaa anfusuhum nafafyaalkooda mooye cid kalay haystaan oo markhaatiya ma jiro. Fa shahaadatu axadihim midkood shahaadadiisii markhaati kiciisu arbacu shahaadaatin waa afar dhaarood oo billaahi ilaahay uu ku dhaarto, innahu asagu la min asaadiqiina saadiqiintii kuwa runta sheegaya inuu markaa ka mid yahay. Waalkhaamisatu tashanaadna anna lacnata Allaahi ilaahay lacanadiisa calayhi korkiisa inay ahaanayso in kaana haddii uu ka mid yahay min alkaadibiina kuwa kaadibiintaee beenta sheegaya. Wayadara'u waxay ku reebi kartaa ay isaga difaaci kartaa gabadhii canhaa xaggeedana alcadaaba cadaabkii ahaa in la rajmiyo, an tashhada inay dhaarato ayadana arbaca shahaadaatin afar dhaarood oo billaahi ilaahay ay ku dhaarato, innahu asagu la min alkaadibiina beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata dhaarta shanaadna anna gadaba Allaahi ilaahay caradiisa calayha korkeeda inay ahaanayso in kaana haddii uu yahay asagu min asaadiqiina kuwa runta markaa sheegaya. Walowlaa fadlullaahi fadliga ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn iyo wa raxmatuhu naxariistiisa waad halaagsami lahaydeen. Wa anna allaha ilaahayna tawaabun waa alla tawaab ahoo toobad aqbal badan, xakiimun haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaaday bil-ifki been abuurasho cusbatun xaal ay yihiin cusbo iyo jameeco oo minkum adinka idinka mid ah, laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan shar inay lakum adinka idiin tahay, bal iska daa inay shar idiin ahaatee huwa kaasi khayrun khayr buu lakum adinka idiin yahay. Likulli imri'in shaqsi kasta oo minhum ayay ka mid ahna maa buu leeyahay wixii iktasaba uu kasbaday oo min alifmi dembi ah ciqaabkiisa. Waaladii kii tawallaa ka weli yeeshay soo abaabulay kibrahu dembiga weynaantiisa oo minhum ayay ka mid ah lahu waxa uu leeyahay ka aakhiro cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Walowlaa id samictumuuhu, walowlaa id wakhtiga samictumuuhu aad maqasheen danna maxay ugu malayn waayeen, low ay u malayn waayeen maxay ugu malayn waayeen, lowlaa id samictumuuhu wakhtigii aad maqasheen maxaad ugu malayn weyseen oo maxay ugu malayn waayeen almu'minuuna wiilasha mu'miniinta ah iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah bianfusihim nafafyaalkooda khayran khayr maxay ugu malayn waayeen.
Caaisha xumaan samaysay maxay u aqbaleen? Walowlaa id samictumuuhu, waqtigii aad maqasheen maxay danna ay ugu malayn waayeen, ay u maleeyaan baa fiicnayd macnaha, almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim nafafyaalkooda khayran wanaag, oo waqaaluu ay yidhaahdaan markaa maxay u dhihi waayeen haadaa midkani ifkun waa been abuurad mubiinun ee markaa cad. Walowlaa jaa'uu may la yimaadaan calayhi hadalkaa dushiisa ay sheeganayaan biarbacati shuhadaa'a afar markhaatiyaalo ah. Fa id lam ya'tuu haddaysan la imaanin ooy la imaan waayaan bishuhadaa'i markhaatiyaalka afarta ah, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum ulkaadibuuna waa kuwa beenaalayaal ah. Walowlaa fadlullaahi fadliga ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn iyo wa raxmatuhu naxariistiisa oo fi dunyaa adduunku wuu idinkugu naxariistay iyo waalaakhirati aakhiraba, lamasakum waxaa idinka taaban lahaa fii maa shaygii fii maa wixii gudihii afadtum aad ku shubanteen oo aad ku dhex dabaalateen fiihi gudihiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Id waqti talaqawnahu waxaa cadaabkaa idin taaban lahaa waqtigii aad la kulmayseen, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa afadtum waxaad ku dhex shubanteen ood ku dhex dabaalateen fiihi gudihiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Id waqtiguu cadaabkaa idin taaban lahaa talaqawnahu aada la kulmayseen, id waqtigii talaqawnahu aada la kulmayseen bialsinatikum carabyaalkiina waad kala qaadqaadanayseenoo kan markuu sheego ku kala ka qaadayuu sheegahayay oo wayaquuluuna oo id waqti talaqawnahu aad la kulmayseen bialsinatikum oo wataquuluuna aad odhanayseen biafwaahikum afafyaalkiina maa shay laysa uusan idinkugu sugnayn lakum adinka bihi shayga cilmun wax ogaal ah. Wataxsabuunahu waxaad u malaynayseen hayinan wax fudud, wahuwa kaana cinda Allaahi ilaahay agtiisa cadiimun ayuu ahaa kii markaa ku weyn. Walowlaa id samictumuuhu waqtigii aad maqasheen, walowlaa maad id waqtigii samictumuuhu aad maqasheen hadalkaa been abuuradka ah, qultum dhahdaan, macnaha maxaad u dhihi weyseen waaye maad dhahdaan waqtigii aad maqasheen, qultum aad dhahdaan maxaad u dhihi weyseen macnaha markii aad maqasheen arrintaa iyo waxyaabaha layska been abuuranayo la sheegayo, maa yakuunu nooma ahaanin lanaa annaga an natakallama inaan ku hadalno, an natakallama inaan ku hadalno bi haadaa midkani nooma bannaana. Subxaanaka ilaahu adigaa nasahan, haadaa midkani buhtaanun waa been abuurad cadiimun ee markaa weyn. Yacidukum allaahu alla waa idinka waaninayaa an tacuuduu inaad u laabataan limithlihi kanoo kale, kanoo kale inaad ku laabataan ilaahay waa idinka waaninayaa subxaana wa tacaala. Yacidukum allaahu ilaahay wuu idinka waaninayaa an tacuuduu inaad u noqotaan limithlihi kanoo kale mithalkiisa abadan weligiin, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh. Wayubayin allaahu alla wuu idin cadayn lakum adinka al aayaati aayaadka, wallaahu ilaahayna caliimun alla cilmi badan waaye, xakiimun ee fal fiican. Ina aladiina kuwi yuxibuuna jecel an tashiica inay ku dhex faafto alfaaxishatu ceebta fi ladiina kuwii aamanuu rumeeyey, dadka iimaanka laga helay ee rumeeyey dhexdooda inay ceebta ku faafto, fi ladiina aamanuu lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, fi dunyaa adduunkay ku leeyihiin, waalaakhirati aakhiray ku leeyihiin. Wallaahu yaclamu ilaahayna waa og yahay, wa antum adinkuna laa taclamuuna ma ogidiin. Walowlaa fadlullaahi fadliga ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaadeen iyo waraxmatuhu naxariistiisa waad halaagsami lahaydeen. Wa ana allaha ilaahayna ra'uufun waa alla turid badan u tura addoommadiisa, raxiimun ee naxariis badan.
Ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala.
Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Waman yatabic, qofkii raaca, khutuwaati shaytaani, shaydaanka khutuwaadkiisa, fa innahu ya'muru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i, ceeb, waalmunkari, iyo wax xun. Walowlaa fadlullaahi, fadli Ilaah hadduusan ahaan lahayn, calaykum korkiinii, wa raxmatuhu, naxariistiisa, maa zakaa, ma dahirsanaadeen buu yidhi Ilaahay, oo ma daahirsanaan lahayn, minkum xaggiina, min axadin, axad idinka mida, abadan, weligii. Walaakina Allaaha, laakiinse Ilaahay baa, yusakii, tahira, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun waaye alle wax maqla, caliimun, cilmi badan. Walaa ya'tali, yaysan dhaaranin, ululfadli, dadka fadliga iyo sharafta u saaxiibkoo, minkum, adinka idinka mida, si qaasana Abuubakar baa loola jeedaa, iyo wasacati, deeqda hantidana u saaxiibka, yaysan ka dhaaranin, an yu'tuu, inay siiyaan, ulilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibka. Waa Xasaan, waa ninka lagu magacaabo Misbax oo kale, oo dhowaasho u saaxiib ahaa Abuubakar, waxna siin jiray. Markuu ka qayb galay dadkii ifkiga, Caa-ishana uu u diido, ka dhaartay inuu wax siiyo, yaa la yidhi: walaa ya'tali, yaynan dhaaranin, ululfadli, kuwa fadliga u saaxiibkii sharafta oo minkum adinka idinka mid ah, iyo wasacati, deeqda, an yu'tuu, inay siiyaan, ulilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkii, waalmasaakiina, masaakiintii, waalmuhaajiriina, muhaajiriinta fii sabiili illaahi u hijroonaysa ka mid ah. Walyacfuu, ha iska cafiyaana, walyasfaxuu, ha iska dhaafaanoo ha ka saamaxaana. Alaa tuxibbuuna, miyaadan jecleen idinka laftigiina, an yakfira allaahu, inuu Ilaahay idiin dhaafa, lakum adinka? Wallaahu, Ilaahayna, gafuurun uu yahay alla dembi dhaafa, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina, kuwa, yarmuuna, ku ganahayo, ku tuurayo sinada iyo xumaanta ku sheegahaya, almuxsanaati, gabdhaha muxsanaadka ah, alghaafilaati, ee khaafilaadkii ilowsan xumaanta, almu'minaati, haddana mu'minaadka, lucinuu, waa la lacanaday kuwa, fi dunya, adduunka dhexdiisa lagu lacanaday, iyo waalaakhirati, aakhiro. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Yowma, maalin bay leeyihiin cadaabkaa, tashhadu, ay markhaati kacaysa, calayhim, korkooda, alsinatuhum, carabyaalkooda, wa aydiihim, gacmahoodii, wa arjuluhum, lugahoodaba, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen bay ku markhaati furayaan, yacmaluuna, kuwa markaa camal qabta oo markaa sameeya. Yowma-idin, maalintaa, yuwafiihim allaahu, Ilaahay wuu u oofinayaa, diinahum, diinkoodii, alxaqa, ee xaqa ahaa. Wayaclamuuna, abaalmarkoodii dhabtaabaa la siinayaa. Wayaclamuuna, markaasay ogaanayaan, ana Allaaha, Ilaahay, huwa alxaqu, alla xaq ah inuu yahay, almubiinu, ee markaa cad. Alkhabiihaatu, gabdhaha khabiihaadkii aan fiicfiicnayn, lilkhabiifiina bay u sugnaadeen, ragga khabiifiinta ee xunxunka ah. Waalkhabiihuuna, kuwa khabiifiinta ee xunxun ee ragga ahna, lilkhabiihaati, khabiihaadka dumarka ayay u sugnaadeen. Waatayibaatu, gabdhaha tayibaadkee fiicfiicanna, litayibiina bay u sugnaadeen, kuwa tayibiintaee wanwanaagsan ee ragga ah. Waatayibuuna, kuwa tayibiintaee fiicfiican ee raggana, litayibaati bay u sugnaadeen. Ulaa'ika, kuwa fiicfiicanee tayibiintii tayibaadka oo qoyska nebiga dhici karta in loola jeedo, mubara'uuna, kuwa la beri yeelo waaye, mimaa yaquuluuna, waxay odhanayaanay xumaantii sinada ay ku sheegayaan, Ilaah baa ka beri yeelay. Lahum, waxayna leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan. Yaa ayuha aladiina, kubii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryo oo hayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka weheshataanood isti'daan ka qaadataan, oo watusallimuu, aad ka salaantaan, calaa ahlihaa, ehelkeeda. Daalikum, kiinaasaa, khayru lakum, idin khayr badan, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan.
Fa in lam tajiduu, haddaydaan helin, fiihaa guryihii axadan qof aad ka weysaan, falaa tadkhuluuha, ha gelina, xataa yu'dana lakum, ilaa laydin fasaxo. Wa in qiila, haddii laydinku yidhaahdo, lakum adinka irjicuu, laabtana, farjicuu, noqda buu dhahay Ilaahay oo laabta. Huwa kaasaa askaa idiin tahir ahaasho badan oo idiin fiican lakum adinkee. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday. Laysa calaykum, dushiina, junaaxun, dembi ma aha, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, hayra maskuunatin, aan la deganayn. Guryaha maskuunada aan la xasilin inaad gashaan korkiina dembi maaha isti'daan la'aan. Dukaamada iyo meelaha lamidkee laga adeegto wax istiidaana uma baahna, waad iska gelaysaa. Guryaha istiidaanka u baahan waa guryaha ay dadku degan yihiin. Laysa calaykum, muslimiinay, korkiina junaaxun, dembi ma saarnoo kama aha, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, hayra maskuunatin, kuwa la askunayo la degan yahay aan ahayn ama keyrkood ah. Fiiha, guryahana, mataacun, mataac, lakum, adinka idinkugu suganoo mataac iyo waxaad ka adeegataan iyo waxaad ka iibsataan idinkugu sugan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa alla cilmi badan oo ku og oo ogsoon, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan labadaba. Qul dheh lilmu'miniina, waxaad ku dhahdaa wiilasha mu'miniinta ah, indhihiina laaba ku dheh, yaquduu, ha laabaana markaa ayaga, min absaarihim, aragyaalkoodii, furuujtiina ilaaliya ku dheh, oo wayaxfaduu, ha xafidaana say u xifdiyaan, furuujahum, farjiyaalkoodii. Daalika, arrintaasaa askaa u tahir ahaasho badan lahum ayaga. Ina Allaha, Ilaahayna, khabiirun, alla khabiir ahoo gun ogsoon waaye oo og bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan ama ay sancaynayaan. Waqul, waxaad kaloo ku dhahdaa rasuulkii Allow, lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkana indhihiina laaba ku dheh, yaqdudna, ha laabaana, min absaarihinna, aragyaalkoodii, wayaxfadna, ilaaliya ku dheh furuujtooda, wayaxfadna furuujahunna, markaa way ilaalinayaan furuujtoodii, ha ilaaliyaana. Walaa yubdiina, ha u muujinina, ziinatahunna, cawraadkiina iyo quruxdiina, ilaa maa maahane dahara, muuqato, minha, xaggeeda ka mid ah. Walyadribna, dhufta ku dheh oo ha dhuftaano ha saartaana, bikhumurihinna, khumurtoodii xijaabkoodana, calaa juyuubihinna, garbahooda, junuubta iyo garbaha ha saartaana. Walaa yubdiina, yaynan u muujinin, ziinatahunna, cawraadkiina. Walaa yubdiina, ha muujinina, ziinatahunna, cawraadkiina, ilaa libacuulatihinna, ragga idinqaba maahane, ow aabaa'ihinna, ama aabbayaalkiina, ow aabaa'i bucuulatihinna, ragga idinqaba aabbayaalkood, ow abnaa'ihinna, wiilashiina, ow abnaa'i bucuulatihinna, ragga idinqaba wiilashooda, ow ikhwaanihinna, walaalihiin aada wiilasha walaalaha aad tihiin maahane, ow bani ikhwaanihinna, wiilasha walaalihiin ah wiilasha ay dhaleen maahane oo aad eedooyinka u tihiin, aw bani akhawaatihinna, walaalihiin gabdhaha ah wiilasha ay dhaleen oo aad habaryadayaalka u tihiin maahane, aw nisaa'ihinna, ama gabdhihiina muslimaadkaad isla tihiin, ow amase maakii malakad ay hanatay aymaanuhunna, midigyaalkiina, aw ittaabiciina, ama raacayaal taabiciin, hayri ulil irbati, kuwa dan naag u saaxiib ahna aan ahayn, oo min alrijaali, ragga ka mid ah, aw itifli, ama ilmo yar yar ah, alladiina, carruurtaasoo lam yadharuu, aan kala muujin karin oo aan kala caddayn karin, calaa cawraati annisaa'i, dumarka cawraadkooda. Walaa yadribna, ha dhufanina ku dheh, biarjulihinna, lugahooda yaysan ku garaacin dhulka markay soconayaan, liyuclama, si loo ogaada, maa yukhfiina, waxa idiin qarsoon oo min ziinatihinna, cawraadkiinii ziinadiina ah iyo quruxdiina. Watuubuu, towba keena oo soo rujuuca oo soo noqda, ilallaahi, ilaa xaggiisa, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintaanay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad markaa liibaantaani. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaama, xaaslaabayaalka oo minkum, adinka idinka mid ah, iyo wasaalixiina, kuwa saalixiintoo, min cibaadikum, addoommadiinii, wa iimaa'ikum, aymaadiinii, addoomihiina ragga iyo wiilasha markaa ah. In yakuunuu.
Haddii ay fuqaraa'a yihiinna, yugnihim allaahu, Ilaahay baa deeqaya, min fadlihi, fadligiisuu ku deeqayaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun, alla deeqdiisu ay waasic tahay waaye, caliimun oo cilmi badan. Waliyastacfifi, ha isxafaafaano, ha is ilaaliyaano. Waliyastacfifi aladiina, kuwii ha is ilaaliyaana, laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, nikaax waxay ku guursadaan iyo guurba aan markaa helayninna ha is ilaaliyaana, xataa yugniyahum allaahu, ilaa Ilaahay uu ka deeqa, min fadlihi, fadligiisa. Waaladiina kuwa yabtaquuna dalbahaya alkitaaba, kitaabayn, kuwa dalbaya in la kitaabeeyo oo markaa la xoreeyo. Waaladiina kuwa yabtaquuna dalbahaya alkitaaba, kitaabta waa inay isxoreeyaan bay doonayaano, inay iskitaabeeyaan, oo mimaa malakat, kii ay hanatay ah, kuwa dalbahayoo raadinaya macnaha. Waaladiina yabtaquuna, kuwa dalbahaya oo raadinaya, alkitaaba, qorid iyo kitaabayn iyo in la xoreeyo, oo mimaa malakat, tii ay hanatay ah, aymaanukum, midigyaalkiina, fakaatibuuhum, kitaabeeya, kitaabeeya oo la heshiiya, oo wixii aad qorataan iyo qoraalka iyo waxyaabaha noocaas ah aad ku heshiisaan markaa sameeya, oo qof addoonsanaya intaa ka bacdi raba in la kitaabeeyo oo la qoro la xoreeyo, intaa keen baa laleeyahay, xorbaad markaa tahaye. Marka hadday saa idinka codsadaan, fakaatibuuhum, kitaabeeya buu yidhi ila subxaana wa tacaala, la heshiiya oo waxaad samaysaan la qoraaltama oo wixii balan ood kala gadaysaan ku kitaabeeya. In calimtum, haddaad og tihiin, fiihim dhexdooda khayran, khayr iyo wanaag. Wa aatuuhum siiya, wa aatuuhum siiya, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum uu idinla yimid, maalkii iyo xoolihii aataakum ama alla uu idin siiyey, taana waad dhihi kartaa min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa, alladii aataakum uu idin siiyey alle wax ka siiya. Xoolaha aad ku heshiiseen ee uu keenay laftigeeda waa suuragale, wax ka siiya, ama waxaad ku heshiiseen qayb un ka bixiya wuxuu Ilaah idinka siiyey. Walaa tukrihuu, ha ku ikraahinoo ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiina addoommada ah, cala albigaa'i, zina ha ku qasbina, in aradna, haddii ay doonayaan ayaga, taxasunan, dhowrsanaan iyo is-ilaalin. Waxaa si qaasa loola hadlaya Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool oo gabdhihii uu addoonsan jiray dhihi jiray ordaha iisoo shaqeeya, oo intaa kabacdi intuu maxallo u furo loogu tago lacag uu ka qaadan jiray. Ta ha samaynina. Fakaati haddii ay xaaladdu sidaa tahay, walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiina fatayaadka ah, cala albiqaa'i, zino, in aradna, haddii ay doonayaan, taxasunan, dhowrsanaan. Haddaysan doonayn ku qasba macnaha ma aha, labada marba yaan lagu qasbin. Litabtaguu, idinkoo dalbayuu doonaya saad u heshaan, carada alxayaati addunya, nolosha adduunka carabkeedii xoolaheeda. Waman yukrihunna, qofkii ikraaha oo ku qasba, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna, ikraahitoonkeedaas iyo qasbitaankaa lagu qasbay kadib, ghafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badane. Walaqad anzalnaa, waan soo dejinay, ilaykum xaggiina, aayaatin, aayaat, mubayinaatin oo cadcadoo la cadcadeeyey, wa mathalan iyo mathal iyo tusaale, min aladiina kuwii xaggooda laga mathaleeyo, khalow tegey, min qablikum hortiin, wa mawcidatan iyo waano, lilmuttaqiina, muttaqiinta u waano ah. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodii buu ahaaday. Alla allaha samaawaadka nuuriya waaye, iyo waalardi, arlada. Mathalu nuurihi, nuurkiisa wuxuu la mid yahay, ka mishkaatin, sidii shubaakad oo kale. Mishkaat meel furan oo daaqad ah, laakiin xagga dambe ka soo xiran. Fiihaa misbaaxun, mishkaadkana misbaax uu ku jiro, faynuus. Almisbaaxu, misbaaxduna, fii zujaajatin, zujaajad iyo quraarad iyo dhalo ay ku dhex sugan tahay. Azujaajatu, quraaradana, ka'annahaa waxaad moodaa Say u fiican tahay, ay nadiif u tahay, kowkabun xidig oo kale, sidii kowkab oo kale ama xidig oo kale u eg buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kaannahaa kowkabun, xidig baad moodaa, xidigaasoo duriyun, duri markaa ah, xidigaasoo duriyun jawhar oo kale ah, ama u iftiimaya sidii jawhar oo kale ah. Duriyun yuuqadu la huriyey, yuuqadu la hurinaayo, oo faynuusta warka la shidaayo waxaa lagu shidaa oo lagu huriyaa min shajaratin geeddii xaggeeda, mubaarakatin barakada lahayd, zaytuunatin ee zaytuunka markaa ahaa. Geedkaas zaytuunka saliiddiisa, ilaan mararka gobol ka mida faynuusta waxaa lagu shidaa nafto iyo basiin iyo gaas, marka qaac bay bixisaa, laakiin hadda waxaa looga dhigay shidaal oo lagu shidaa waa geedka zaytuunka ahee manaaficaadkii qiimaha badan ee Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Yuuqadu waxaa lagu huriyaa faynuusta aada moodo sujaajadeeda sidii xidig jawhar oo kale u ifaya. Yuuqadu waa la huriyaa, yuuqadu la hurinaayo min shajaratin geeddii xaggeeda saliiddeeda, geeddaasoo mubaarakatin barakaysan, zaytuunatin ee zaytuunka ah, laa sharqiyatin aan sharqina loo nisbaynin, walaa gharbiyatin galbeedna aan loo nisbaynin, bartamaha ku taala, macnaha dhankaanaan wax ka xigin, dhankaanaan wax ka xigin, oo bartamaha ku taalo si fiican iftiinkeeda u soo baxayo. Yakaadu wuxuu sigaa zaytuhaa saliiddeeda, naftada iyo saliidda la rabo in lagu shido faynuusta, wuxuu sigayaa yudii'u inuu iska iftiimaba, saliidda saafinimadeeda yaaba waxay sigaysaaba inay iska iftiinto, walow lam tamsashu naarun, dab xataa haddaan la taabsiinin, walow lam tamsashu yaanba la taabsiin haddii la doonee, naarun dab. Oo mar allaala marka faynuusta ay ku jirta meel mishkaad ahoo fiican, misbaaxduna ay sujaajad quraarad ay ku dhex sugan tahay, xidig iftiin badan aada moodo, waxa gaaska looga dhigayna saliidda qiimaha badan ee mubaarakee barakaysan ay tahay, sharqi iyo qarbi aan loo nisbaynin, saliiddii baa waxay sigaysaaba inay iska iftiinto ayadoon la shidinoo kibriidkii darqii aan lagu daarin. Walow lam yamsashu yaanba la taabsiin haddii la doono naarun dabe. Nuurun waa nuur, calaa nuurin nuur dushii ahaaday. Yahdi allaahu ilaa wuxuu ku hanuuniyaa linuurihi nuurkiisa man yashaau qofkii uu doono. Wayadribu allaahu ilaa wuxuu u yeelaa alamhaala mathaladana linnaasi dadka. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay kasta dhammaantii caliimun alla ku cilmi badan buu ahaaday. Xaggee laga helaa nuurka? Meel kale ma ahee, fii buyuutin guryo ayay ku dhex sugan yihiin. Adina allaahu ilaahay uu idmay an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara la xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magaciisa. Yusabbixu lahu waxa ugu tasbiixsado alle fiiha guryaha dhexdooda waa masaajidadee, bilguduwi subaxdii, wal aasaali iyo galabtiiba, rijaalun rag ayaa ku tasbiixsadaa, laa tulhiihim aysan ka mashquulinaynin tijaaratun tijaaro walaa baycun iyo wax kala gadashaba can dikri illaahi ilaahay dikrigiisa aan ka mashquulinayn, wa iqaami asalaati salaadana oogaya, wa iitaa'i azakaati sakadana gudanaya bixinaya. Yakhaafuuna waxay ka cabsadaan ragga yowman maalin tataqallabu ay gadgadoomayso fiihi maalintaa gudaheeda alquluubu quluubta iyo waalabsaaru indhahaba. Liyajziyahum inuu abaalmariyo allaahu ilaahay axsana maa camiluu waxay camal qabteen kan ugu fiican, wayasiidahum uuna ugu siyaadiyo u kordhiyo min fadlihi fadligiisa. Waayo wallaahu ilaahay yarsuqu wa arsuqaa man yashaau qofkii uu doono bigayri xisaabin xisaab la'aan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin waa dhalanteed oo kale ama dhaandabagaale. Wirwirka qoraxda meelaha ay ku dhacdo ayaa la yidhahdaa saraab. Baqiicatin oo meel bannaan ah ku taala, yaxsabuhu uu u malaynayo ama uu u maleeyey addam'aanu kuwa ooman maa'an biyo, xataa idaa jaa'ahu Ilaa uu yimid meeshii, lam yajidhu uusan ka helin shay-an waxba. Wawajada allaaha, alle ayuu helayaa, cindahu agtiisa, ninkaa Ilaahay agtiisuu ka helayaa. Fawaffaahu, allana waa u oofinayaa, xisaabahu xisaabkiisa. Wallaahu ilaahayna sariicu lxisaabi, alla xisaabtiisu ay soo degdegayso ayuu ahaaday. Ow amase tusaalihiisa kaa kaafirka ah camalka ay qabanayaan ka dulumaatin, waa sidii mugdiyaalo oo kale. Ow ka dulumaatin, waa mugdiyaalo oo kale, mugdigaasoo fii baxrin bad dhexdiisa ahaaday, baddaasoo lujiyin mool ah, bad hir badan oo mool ah, yakshaahu uu daboolay mawjun hir, min fawqihi hirkaa korkiisana mawjun hir kale, min fawqihi korkiisana labadii hir korkooda saxaabun daruur, dulumaatun mugdiyaalo ahoo bacduhaa gobolkood, bacduhaa fawqa bacdin qaarka kale korkiisa ahaaday. Daruuro iskorkorkoray oo mugdiyaalo ah oo laba mawj oo bad hir ahoo mool ah ka soo dhex baxaysa, oo mugdiyaalaha daruurta iyo habeenkiina ay isi saarantay, saasoo kalead moodaa. Idaa akhraja hadduu soo saaro yadahu gacantiisa uu saas u soo bixiyo, lam yakad sigi maayo yaraahaa inuu markaa arko. Waman ruuxii lam yajcal illaahu ilaahay uusan u yeelin lahu asaga nuuran, lahu asaga nuuran nuur, famaa lahu uma sugnaanin oo uma sugnaanaysa kaa min nuurin nuur xaggii uma sugnaanin. Alam tara miyaadan arag ana allaha ilaahay yusabbixu inay u tasbiixsadaan lahu asaga man fi samaawaati samaawaadka cidda ku jirtii, waalardi arlada, waatayru shimbirihuna saafaatin ayin kuwii simaayo taagaya baalashooda. Kullun ku kasta qad calima wuxuu og yahay salaatahu salaadiisii wa tasbiixahu tasbiixdiisa. Wallaahu ilaahayna caliimun waa alla ku cilmi badan bimaa yafcaluuna waxa ay markaa samaynayaan. Walilaahi ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkintoodii hanashadoodii maamulkooda ayaa u sugnaaday, iyo waalardi arlada. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisaana almasiiru marjica iyo laabashadu ay ahaatay. Alam tara miyaadan arag anna allaaha ilaahay yusji inuu kaxeeyo saxaaban daruurta uu socodsiinayo, huma intaa ka bacdi yu'allifu uu isku soo dumayo baynahu baynkiisii, daruurtii baa la isku keenayaa. Huma yajcaluhu waxa uu ka yeelayaa ilaahay rukaaman kuwa isi saarsaaran. Fatara alwadqa roobkii baad arkaysaa dhibicdii biyahoo yakhruju ka soo baxaya min khilaalihi saxaabkii dhexdiisa. Wayunazilu alla wuxuu ka soo dejin min asamaa'i samada xaggeeda min jibaalin jibaal oo fiiha gudaheeda min baradin qabow uu ku jiro. Min jibaalin buuro xaggooda, macnaha waxaa loola jeedaa waa barafka, baraf qabow oo buur oo kale ah yuu alla ka soo dejin cirka. Wayunazilu ilaa wuxuu ka soo dejinayaa min asamaa'i samada xaggeeda, waa xagga koree, min jibaalin jibaal xaggeeda, buuraha xaggooda oo fiihaa gudaheeda min baradin uu ku jiro, wax adag oo xoog lahoo qabow ayuu cirka ka soo dejin. Fa yusiibu wuxuu ku asiibaa bihi barafkaa man yashaau qofkii uu doono, wayasrifuhu waxa uu ka leexiyaa canman qof xaggii yashaau uu doono. Oo roobkaa barafkaa markuu soo dhacayana waddamada qaarkood wuu ku asiibi, ayagu wuu ku asiibayaa mararka gobol ka mid uu dhib gaarsiinaynin, marna dhib buu gaarsiiyaayo. Fa yusiibu bihi man yashaau qofkii uu doono, wayasrifuhu waxa uu ka leexiyaa barafka cirka ka soo qubanaya can man yashaau qofkuu doono xaggiisa. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa uu sigayaa sanaa barqihi hilaaciisa yadhabu inuu la tago bil absaari indhaha. Biriqdii waxyaabaha ka soo baxaya iftiinka uu leeyahay in indhahuba uu tago. Yuqallibu allaahu ilaahay wuu gedgedinayaa alleyla habeenkii wannahaara maalinta, marba mid buu keenaa. Inna fii daalika arrintaana la cibratan, cibro qaadasho waxay ugu jirtaa liuli labsaari dadka aragtida u saaxiibka ah. Wallaahu ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, daabad dhammaanteed iyo wixii tukubayo soconayo noolo ah, min maa'in biyo ayuu ka abuuray.
Fa minhum waxaa ka mid a makhluuqaa la abuuray man yamshi mid soconaya calaa batnihi, calooshiisuu ku soconaa mid maska iyo waxyaabaha lamidka ah. Wa minhum man baa ka mid ah yamshi soconaya calaa rijlayni, laba lugood ku soconaya, bani aadamkii wixii lamid ah. Wa minhum man baa ka mid ah yamshi soconaya calaa arbacin, afar lugood ku soconaya, rida iyo lo-da iyo wixii markaa lamidka ah. Yakhluqu allaahu, ilaah wuxuu abuuraa maa yashaa, wixii uu doono. Qaaraaba lugaha uu ku socdo aanba la tirin karinba. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu doonuu abuuraa. Ina allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kara waaye. Laqad anzalnaa, waanu dejinay, aayaatin aayaat mubayinaatin la cadcadeeyayo, wax kala cadcadeeya ayaguna cadcad ah. Wallaahu yahdii, ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau, qofkii uu doono, ilaa siraatin, jid xaggii, mustaqiimin ee toosan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, billaahi ilaahay, wa birasuuli, rasuulkiina waan rumaynay, wa atacnaa, waana ateecnay. Huma intaa kadib markay sidaa dhahaan, yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah, min bacdi daalika, markaa kadib. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi, bilmu'miniina, mu'miniin xaqiiqa ah ma aha. Waidaa ducuu, haddii loogu yeero, ilallaahi, ilaahay xaggiisii, wa rasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma, si loogu xukmiyo, baynahum, dhexdooda, idaa fariiqun koox oo minhum ayag ka midoo iimaan sheeganayay meeshay u soo degdegi lahaayeen, mucriduuna, way jeesanayaanoo xukunkii alle iyo ka nebiga kuwa ka jeesanaya waaye. Wa in yakun, hadduu u ahaado, lahum ayagu alxaqu xaqana, ya'tu, way u imaanayaan ilaahay xaggiisa, mudciniina, ayagoo u soo degdegaayee. Afii quluubihim marad, ma quluubtay ka bukaan? Am irtaabu, mase way shakinayaan? Am yakhaafuuna, mase waxay ka cabsanayaan, an yaxiifa allaahu, inuu ilaahay ku joor falo, calayhim, korkooda, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisaba? Bal iska daa inuu ilaah ku joor falee, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga aldaalimuuna, dhaalimiin ah. Innamaa kaana, in kale ma ahane, wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooda, idaa ducuu, haddii loogu yeero, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisaba, liyaxkuma, si loogu xukmiyo, baynahum, dhexdooda, an yaquuluu, inay dhahaan, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waana ateecnay ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkooda iyo xukunkooda. Wa ulaa'ika, kuwaa sidaa yidhi, hum almuflixuuna, waa kuwa liibaanaya. Waman yutic illaaha, qofkii alla ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, wayakhsha allaaha, alla ka cabsada, wayattaqi, dhowrsada, ka dhowrsada wuxuu ilaahay u diiday, fa ulaa'ika kuwa hum ayaga alfaa'izuuna, kuwa liibaanaya markaa ah. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tabarteeda iyo tan u xoog badan, la in amartahum, haddii aad amarto oo amar la siiyo, layakhrujunna, inay baxayaan. Waan baxaynaa oo waan baxaynaa haddaadna amarto. Saasay markaa ku dhaarteen oo munaafiqiintii. Qul, waxaad dhahdaa, laa tuqsimuu, warhoy ha dhaaranina, daacatun macruufatun, adeecitaankiinu waa adeecitaan la yaqaano, afka waaye, qalbiga idinkama ahee, ha dhaaranina. Ina allaha, ilaahayna, khabiirun, waa alla khabiir ah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulkii allow, atiicu allaha, ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fa innamaa calayhi, wax kale ma ahee waxaa nebiga dushiisa ahaaday, maa xumila, wixii lagu xambaaray, wa calaykum, korkiinana waxaa ahaaday, maa xumiltum, wixii laydinku xambaaray. Wa in tutiicuuhu, haddiise aad ateecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala alrasuuli, rasuulka dushiisana ma aha, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiinu, ee markaa cad. Wacada allaahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday, u yaboohayuu u diyaariyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiican, layastakhlifannahum, waan Khaliif yeelaynaa oo waan Khaliif yeelaynaa, waan makaninaynaa oo waan dejinaynaa, fil ardi, arlada.
Kama istakhlafa aladiina, kuwii sidii loo Khaliif yeelay oo kale, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Walayumakkinanna, waan u suuragelinaynaa oo waan u suuragelinaynaa, lahum ayaga, diinahum, diinkoodii, alladii diinkaasoo irtadaa raali looga yahay lahum ayaga. Diintuu Ilaahay uga raali noqday yaa la makaninayaa oo say doonaan bay adduunku ugu camal falayaan. Walayubadilannahum, waanu ugu bedeli, min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib ay maanta ku jiraan, amnan, aamin ahaashaan ugu bedelaynaa. Yacbuduunanii, way i caabudayaan buu yidhi Ilaah, laa yushrikuuna, iimana shariig yeelayaan, bi aniga shay-an waxba. Waman kafara, qofkii kufriya, bacda daalika, markaa kadib, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah waaye. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu azakaata, zakadana guta, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna, in laydin naxariistee. Laa taxsabanna, yeesan ha u malayn, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, mucjiziina, inay fakanayaan ay ku cajisgelin karaan Alle, fil ardi, arlada ha moodin. Wa ma'waahum, hoyadkoodu, annaaru, naar waayee. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, marjicii meel loo laabto. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu, ila rumeeyayow, liyasta'dinkum, ha idin weydiistaano, aladiina kubii malakad ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiina, iyo waaladiina kubii lam yabluguu aan gaarin alxuluma qaangaaro, minkum adinka idinka midi owlaaddii aad dhasheen ah, kuwa ha idinsoo fasax qaataano, albaabkiisan idiin soo gelin, halaatha maraatin, saddex mar, waa min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, wa xiina tadacuuna, xilligaad dhiganaysaan, hiyaabakum, dhararkiina, oo min aldahiirati, waqtiga duhurmadii hergelmada ah, wa min bacdi salaati alcishaa'i, iyo salaada cishe kadib, halaathu cawraatin, saddex cawraad baa lakum adinka idiin sugnaatay, saddex dhar la'aan. Laysa calaykum, korkiina iyo walaa calayhim, kuwa addoommadii carruurtiina korkooda, junaaxun dembi ma aha, bacdahunna, saddexdaa wixii ka dambeeya way idiin soo geli karaan. Tawaafuuna, kuwa wareega waaye, calaykum korkiina, tawaafuuna, kuwa tawaafayoo wareegaya waaye, qolkan bay gelayaan, way ka baxayaan, kan bay gelayaan, calaykum korkiina, bacdukum gobolkiin calaa bacdin, gobol kale dushiisu ku tawaafayaan, idinkana waad u geli, ayaguna way idiin soo gelayaan, laakiin saddexdaa waqti ha la baro inay sidaan soo qaataan. Kadalika saasuu yubayinu Allahu, alla idinkugu caddeeyaa, lakum idinka al aayaati, aayaadka. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun ee fal fiican. Wa idaa balaga, haddii ay gaaraan, al atfaalu, carruurta oo minkum adinka idinka mida, alxuluma, qaangaar hadday gaaraan alxuluma, falyasta'dinuu, istiidaan ha idin qaataano oo ha soo fasax weydiistaano, kama sta'dana aladiina, kuwiisay usoo idin qaataan oo kale, min qabli, ayaga ka horeeyey, carruurtii weynaatay oo kale, ayagana fasaxa idin soo qaataano. Kadalika saasuu yubayinu Allahu, Ilaahay idinkugu caddaynayaa, lakum adinka aayaatihi, aayaadkiisa. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla cilmi badan buu ahaaday, xakiimun fal fiican. Waalqawaacidu, kuwii fadhiistay oo min annisaa'i, dumarka ka mid ee howlgab noqday, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxa, nikaax, waxay gooyeen dhalmadii, nikaax dambe rajayn maayaan, way ka fadhiisteen. Falaysa calayhinna, korkooda junaaxun dembi kama saarna, an yadacna, inay iska dhigaan, hiyaabahunna, dharkooda, jalaabiibtii dharka waaweyn inay dhigaan, hayra mutabarijaatin, ayagoon bannaan dhigaynin, biziinatin qurux, hayra mutabarijaatin, kuwa mutabarijaada keyrkood ayagoo ah, kuwa ismuujinaya keyrkood ayagoo ah, biziinatin, ziine iyo cawro. Wa an yastacfifna, inay is-ilaaliyaan, naagahaa gaboobay inay xataa is-ilaaliyaanay jalbaabtaanbaa khayru lahunna, u khayr badan laftigooda. Wallaahu Ilaahay samiicun, waa alla maqal badan, caliimun, cilmi badan. Laysa cala alacmaa, indhoolaha korkiisa xarajun dembi maaha, walaa cala alacraji, jiiska korkiisa xarajun dembi maaha, walaa cala almariidi, ka jiran korkiisa bukana xarajun dembi maaha, walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiina xataa korkooda dembi ma aha, an ta'kuluu, inaad wax ka cuntaan, min buyuutikum, guryihiina, aw buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaalkiin guryahooda, aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiina guryahooda inaad wax ka cuntaan, Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti akhawaatikum, walaalihin gabdhaha ah guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti acmaamikum, adeeradiin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkiina guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti akhawaalikum, abtiyaalkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti khaalaatikum, ama habreeryaalkiinba. Aw amase maakii malagtum aada hanateen mafaatixahu, furayaalkiisa. Marka goolkeed markay jihaadka aadayaan ama qofka uu safraayo, nin buu furaha gurigiisa u dhiiban jiray. Gurigaa laftigiisa aada hanateen furihiisa inaad gashaan ood wax ka cuntaan korkiina dembi maaha. Aw sadiiqikum, ama saaxiibadin guryahooda. Laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi kama saarna oo dembi kuma aha an ta'kuluu, inaad cuntaan jamiican idinkoo wada jira, oo intaad xeero ku wada shubataan aada isla wada cuntaan. Aw ashtaatan, ama keli keliba aad u cuntaan. Fa idaa dakhaltum, markaad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafafyaalkiina, taxiyatan salaan salaama oo min cindi illaahi ilaagtiisa ka ahaatay, mubaarakatan barakaysanoo tayibatan tiib ah. Kadalika saasuu yubayin allahu alla idinkugu caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudantiin idinkuna tacqiluuna inaad caqli qaadataan ood garataan, fahamtaan ood markaa raacdaan. Inama almu'minuuna, mu'miniinta, aladiina kuwii weeyaan, inamaa in kale maba ahanba, almu'minuuna mu'miniinta la tilmaamayo, mu'miniinta la sheegaayo, mu'min waxa un baa ah aladiina aamanuu kuwii rumeeyey billaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa idaa kaanuu markay ahaadaan macahu rasuulka micigiisa calaa amrin arrin jaamicin loo dhan yahay, arrin guud baa laga hadlayaa, markay fadhiyaan, lam yadhabuu aan bixayn, ma baxaan, kuwo aan tegaynin waaye, xataa yasta'dinuuhu ilaa isti'daan ay nebiga ka qaataan, ilaa ay fasax weydiistaan ma baxayaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka isti'daanka ku weydiisanaya rasuulka ilaahayow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan yu'minuuna rumaynahayay billaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Ee fa ida sta'danuuka hadday isti'daanku weydiistaanay kaa fasax dalbadaanay kaa fasax qaataan libacdi sha'nihim sha'nigoodii xaaladahooda qayb ka mid ah, ayagoo adiga arrin kula falanqaynaya yaa arrin dhibaato soo food saartay, hadday fasax kaaga qaataan sha'nigooda qayb ka mid ah, fa'dan u idin oo fasax liman shi'ta qofkaad doonto minhu ayaga ka mid ah. Adigaa khiyaarka leh, kaa doonta u diid, kaa doontana fasax. Waayo dad baa dhici karta in la fasaxa ku fiican, dad baa wanaagsan shirkaa lagu jira aan looga maarmin dan kastoo ku dhacdaa. Marka kaa doonta markaa fasaxo minhu ayaga ka mid ah. Wastakfir dembi dhaaf u weydii lahum ayaga allaha ilaahay, ina allaha ilaahay gafuurun alla dembi dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badane. Laa tajcaluu hooyaay ha ka yeelina ducaa'a alrasuuli rasuulka wicitaankiisa baynakum dhexdiina markaad wacaysaan ka ducaa'i bacdikum qaarkiin suu ugu yeero bacdan qaarka kale. Yaa hebel, yaa Muxamed, yaa Faarax, yaa Cabdullah saad isku dhahdaan ha dhihina yaa rasuul Allah. Saanoo kale aadaab isticmaala. Qad yaclamu allahu ilaahay waa og yahay aladiina kuwa yatasallaluuna siisiibanaya oo minkum idinka idinka mid ah liwaadan ayagoo isqarinaya. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadaano yukhaalifuuna khilaafayo dhinac maraayay can amrihi nebiga amarkiisa an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitno, fitnadan waa gaalnimo, aw yusiibahum ama uu asiibo cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan. Alaa hooyaay, ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku sugan iyo waalardi arlada. Qad yaclamu waa og yahay maa antum calayhi waxa ku sugantihiin dushiisa ayuu og yahay. Qad yaclamu ilahay wuxuu ogaaday maa antum waxaad adinku tihiin calayhi korkiisa. Wa yowma yurjacuuna maalinta laydiin celinayo ilayhi xaggiisana fayunabi'uhum, wa yowma maalinta yurjacuuna loo celinayo ilayhi xaggiisana fayunabi'uhum wuxuu u waramayaa ilaahay bimaa camiluu waxay camal qabteen. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin shay kasta dhammaantii caliimu alla caalim ku ahoo ku cilmi badan ayuu markaa ahaaday. Suurat Alfurqaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii macbuudkiibaa khayrkiisii batay, nazala alfurqaana kitaabka furqaanka ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa, liyakuuna suu u ahaada nebiga lilcaalamiina caalamka nadiirankii markaa u diga ama qur'aankaba.
Alladii allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, waalardi arlada. Walam yattakhid ma yeelan Ilaahay waladan walad, walam yakun lahu uma sugnaanin shariikun wax la wadaagsadoo la qaybsada fi lmulki maamulka. Wa khalaqa wuu abuuray Ilaahay kulla shayin, shay kasta asagaa abuuray. Faqadarahu markaasuu qadaray, uu jaangooyey, taqdiiran qadaritaan io jaangooyn. Waatakhaduu waxay samaysteen mushrikiintiina min duunihi asaga sukadiisa aalihatan ilaahyaalo, laa yakhluquuna aan abuuri karin shay-an waxba. Maxay abuuraan? Wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuurayaaye. Wahum ayagaaba yukhlaquuna kuwii la abuuray. Walaa yamlikuuna aan u hanan karin lianfusihim nafafyaalkooda daran dhibaato, walaa nafcan iyo waxtar. Walaa yamlikuuna aan awoodi karin oon hanan karin mowtan dhimasho, walaa xayaatan iyo nolol, walaa nushuuran iyo soo saarid intaba. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani maba ahanba ilaa ifkun ifki iyo been abuurad maahane, iftaraahu ou abuurtay Muxamed, asagaa been abuurtay bay dheh qur'aankan. Wa aacaanahu waxaa ku soo kaalmeeyey calayhi korkiisa qowmun aakharuuna qoom kale. Faqad jaa'uu waxay la yimaadeen dulman edeb darro iyo dulmi, wa zuuran zuur iyo been iyo iftaro ayay markaa la yimaadeen. Wa qaaluu waxay dhaheen asaatiiru alawaliin, waa khuraafaadkii sheekooyinkii hore, iktatabahaa asagaa soo qortay, fa hiya tumlaa waa lagu akhriyaa calayhi korkiisa bukratan subax iyo wa asilan galabba, inta loo soo meeriyo yuu nagu dul akhriyaa bay dhaheen. Qul waxaad tidhaahdaa warkaa ma jiree, anzalahu waxaa soo dejiyey qur'aankan alladii macbuudkii yaclamu ogaa assira fi samaawaati, samaawaadka sirtoodii, waalardi arlada. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Wa qaaluu waxay dhaheen haddana maa lihaada arasuuli, rasuulkan muxuu yahay, ya'kulu aطacaama طacaamka cunaya raashinka, wayamshii soconaya fi laswaaqi suuqyada, nebi cunto cunaayo suuqna wareegayo maxaa waaye? Lowlaa unzila maa la dejiyo ilayhi asaga xaggiisa malakun, malag maxaa loogu soo dejin waayey oo fa yakuuna uu ahaada malagaa macahu asaga micigiisa nadiiran kii markaa digaaya. Aw yulqaa ama maa la dejiyo oo la siiyo lagu soo rido ilayhi xaggiisa kanzun kayd, boorsad lacag ah oo wax ku jira kanzi maa lagu soo rido. Aw takuunu ama may u ahaata lahu asaga jannatun beer, beer aseenda ah oo ya'kulu minha uu ka cuno. Waatuu maalina qadayo maalina quudanaaye calooshiisna dhagax ku xiranaaye, maxaa waayay dhaheen, gurina aan haysanin. Aw takuunu ama may u ahaata lahu asaga Muxamed jannatun beer ya'kulu minha uu ka cuno xaggeeda. Wa qaala aldaalimuuna dhaalimiintii waxay dhaheen in tattabicuuna war hoy raaci maysaan ilaa rajulan nin maahane masxuuran sixran oo la sixray. Undur fiiri marka kayfa sidii darabuu ay kugu yeeleen laka adiga alamhaala mathalada, fadalluu way dhumeen, falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan sabiilan wado. Tabaaraka aladii Ilaahay baa khayrkiisii batay, in shaa haddii uu doono waaba doonaye, jacala yeela laka adiga khayran wax ka fiican min daalika arrintaa, jijime dahab iyo ma taqaannaa kanzi iyo lacag iyo beer oo canab iyo laga cuno iyo allihii kuu sameeyey wax ka fiican, allahaasaa khayrkiisii batay. Tabaaraka aladii macbuudkii baa nasahnaado khayrkiisii batay, in shaa haddii uu doono jacala kuu yeelaya laka adiga khayran min daalika arrintaa wax ka khayr badan, jannaatin jannooyin kuu yeelay tajri ay dareerayso min taxtiha xaggeeda hoose lan harow yaalo, wayajcal yeelay laka adiga qusuuran qowlado janno ah. Bal kadabuu way beeniyeen bisaacati saacaddii qiyaamo. Wa actadnaa annaguna waan u diyaarinay liman kadaba qofka beeniya bisaacati saacadda qiyaamo saciiran naar saciiroo huraysa ayaan u diyaarinay. Idaa ra'athum markay aragto naartii ayagu ay ka aragto min makaanin baciidin, min makaanin makaan baciidin ee fog, samicuu way maqlayaan lahaa ayada tagayudan, tagayud bay ka maqlayaan, ciilqaad bay ka maqlayaan, wa zafiiran zafiir iyo hiinraagna way ka maqlayaan. Qofka markii ciilka uu ka bato codka ka soo baxa iyo ma taqaannaa soo saaraysaa tagayudan, tagayud bay ka maqlayaan, karitaan, wa zafiiran iyo hiinraag. Wa idaa ulquu haddii la rido minhaa xaggeeda looga tuura makaanan makaan dayiqan oo ciriiri ah, muqaraniina ayagoo isku xirxiran, dacow way u qaylsanayaan Oo waxay u yeeranayaan hunaalika goobtaa hubuuran halaag, oo waxay leeyihiin halaageeniyow yaa xasrata, waa la gaaray wakhtigaagiiyo noo imow. Laa tadcuu baa loo odhanayaa, ha u yeeranina alyawma maanta hubuuran waaxidan, hal halaag keliya, wadcuu yeerta hubuuran kafiiran, halaag fara badan. Qul waxaad tidhaahdaa adaalika khayrun, ma taasaa khayr badan? Naarsaa ada u xirxiran lagugu tuuray, markay ku aragtaba karaysay qaylinaysaa, aada halaag iyo waxyaabo badan u wacanayso, miyaa khayr badan? Am jannatu alkhuldi, mase jannadii waarida, allatii taasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo diyaariyo loo yaboohay, kaanad waxay ahaatay lahum ayaga waxay u ahaatay muslimiinta jannada jazaa'an abaal wa masiiran iyo noqoshii meelay ahaadaan. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha jannooyinka gudahooda maa yashaa'uuna, wax allaala waxay doonaan, khaalidiina ayagoo ku waaraaya. Kaana wuxuu ahaaday kaana calaa rabbika, rabbiga dushiisa, wacdan meebo mas'uulan oo la su'aasho, wacdi iyo ballanqaad la su'aalo ayuu ilaahay u ahaaday subxaana wa tacaala. Kaana calaa rabbika, rabbiga dushiisa waxay ka ahaatay wacdan ballanqaad yabooh mas'uulan la weydiisanayo, rabbi ow nasiib markaa la dhaho. Wa yowma maalin balxus yaxshuruhum uu soo kulminayo ilaahay ayaga iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeen min duuni illahi ilahay sukadiisa, oo fa yaquulu uu odhanaya ilaahay a antum ma adinkaa adlaltum dhumiyey cibaadii addoommadayda haa-ulaa'i ee kuwaan ah, am hum dallu sabiil, mase ayagaa jidkii ka dhumay? Waxaa la haystaa oo la qabsanayaa dadkii la raacay oo dadka dhumiyey ee baadida ugu horseeday. Inta ilaahay soo ururiya dhammaan ayagii waxay caabudayeen, yaa waxaa loo odhanayaa a antum adlaltum, ma idinkaa dhumiyey cibaadii addoommadeyda haa-ulaa'i ee kuwaan ah, amase hum ayagaa dalluu dhumay assabiila jidkii fiicnaa? Qaaluu waxay leeyihiin kuwii subxaanak, ilaahu adigaa nasahan, subxaanak, ilaahu adaa hufan, maa kaana nooma ahaanin yambagii, maa kaana ma aha yambagii mid noo habboon lana annaga an nattakhida inaan yeelano min duunika adiga sokadaada min awliyaa, awliya inaan samaysano. Annagii annaga ahaa ayaaba noo habboonayn inaan awliye samaysano. Goormeen dad ugu wacnaa inayna caabudaan ama waxyaabo kale ay caabudaan? Waxaa dhici karta dadka saa lala hadlaayo inay yihiin dadkii fiicfiicnaay markaa la caabuday. Markaasay leeyihiin subxaanaka maa kaana yanbagii, maaha mid noo habboon lanaa annaga an nattakhida min duunika min awliyaa, annaga sukadaada inaan awliye samaysano. Waata Nebi Ciise laftigiis inta lasoo qabto la odhanayo a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, Ciisow admaa tiri anii hooyaday laba ilaahay naga samaysta ilahay sukada. Qaala subxaana, ilaahu adigaa nasahan buu leeyahay, iima hawla aha, iima habboona, iima bannaana, iimana cuntanto inaan adi sukadaada dhaho dadka kaali ani ilaahyo iga dhigta anii hooyadayba. Ilaahu adigaa nasahan, ilaahu adigaa hufan, ilaahu adigaan ceeb iyo nusqaan toona lahayn. Saa darteed owle iima aha, ma ii bannaana inaan ilaahay sukadiisa aan dadka dhaho kaale ilaahay iga dhigta. Marka waa suuragal in loola jeedo dadkaa fiicfiican ama waa dhammaantoodba. Maa kaana yanbagii, nooma habboona lanaa annaga an nattakhida inaan yeelano min duunika adi sukadaada min awliyaaa awliyo, walaakinse waxa saa yeelay waxay tahay matactahum waad u raaxaysay, matactahum adaa u raaxeeyey kuwan iyo wa aabaahum aabbayaalkoodba, xataa nasu dikra ilaa dikriga ay iloobeen oo ay ka tageen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman buuran, qoom halaagsamay. Faqad kadabuukum, way idin beeniyeen. Yaa lala hadlayaa marka? Waa kuwii la dhumiyey. Bimaa taquuluuna, waxaad odhanayseen oo ahaa kuwan baana dhumiyey, waa laidinku beeniyey. Famaa tastatiicuuna, ma awoodayaan marka sarfan leexin, walaa nasran iyo hiilo labadaba, cadaabka in laga leexiyo ama ay ka leexdaan in loo gargaaro. Waman yadlim, qofkii dulmi faloo shariig yeela oo minkum adinka idinkamida dadow, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa buu dhahay ilaahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran aad iyo aad markaa u weyn. Hadalkii ay dheheen maxaa waay nebigan cunto cunaaya suuqana soconaya, yaa looga jawaabayaa. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka hortaada min almursaliina, mursaliintii xaggooda rusushii la diri jiray mid laga diray ma jiro, ilaa inahum ayagu laya'kuluuna waxay cunaayeen altacaama, tacaamkii cunaayeen. Nebi kastoo la diro raashinkuu cunahayey. Waatuu ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala Nebi Ciise iyo hooyadii kaanaa ya'kulaani aطacaam, soortay cuni jireen buu dhaha ilah subxaana wa tacaala.
Tacaamka kuwii cuna oo quutay ahaayeen. Saa darteed Ilaahay ma ahan, mana u habboona. Ilaah gaajoonayana ma jiro, Ilaah wax cunayana ma jiro. Qofku hadduu cunto cuno, sharaabna cabo, wuxuu u baahnaanayaa suuli inuu aado. Saa darteed Alla sidaa maa wuuna ka hufan yahay, nebiyadana darajada ilaahnimada ma gaarsiisna. Wamaa arsalnaa maanan dirin qablaka hortaada min almursaliina, mursaliintii xaggooda, ilaa haddaanu dirnayna inahum ayagu la ya'kuluunay ahaayeen kuwa cuna altacaama tacaamka, wayamshuuna way soconayeen oo kuwii socday ahaayeen fil aswaaqi, suuqyadana way wareegayeen say dadka dacwada u gaarsiiyaan. Wa jacalnaa waanu yeelnay bacdakum gobolkiin libacdin gobolka kale fitnatan baan uga dhignay fitno, imtixaan. Atasbiruuna, miyaadan sabraynin? Atasbiruuna, inaad sabraysaan inaan ogaano. Atasbiruuna, sabra. Wa kaana rabbuka basiiran, Rabbigaa kii arkayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay basiir waayo oo waa arkayaa qofkii dulmisan iyo qofka daalimkii ka madluumka ah, ka qaarkood qaarka kale fidnada looga dhiga siduu uga soo baxayay ka kale, intaba Ilaahay waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.